ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Munaafiqiintu waxay u dhawaaqi doonaan mu'miniinta iyagoo ku odhan doonaa: "Soomaanan ahayn la jirkiinna idinka xilligii aan adduunka joognay?" Mu'miniintu waxay ku jawaabi doonaan: "Haa, laakiinse waxaad u horseedeen nafihiina balaayooyin, oo waxaa nala jeclaysateen baaba'eenna, oo waxaa ka shakideen iimaanka, oo waxaa idin hoday hawooyinkiina beenta ah jeer amarka Alle uu yimid inuu fulo, oo madaxii hodayaasha Ibliis uu idinku hoday Alle weyne.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Waxaa lagu odhan doonaa: maalintan furasho laydinkama qaadan doono oo laydinkama yeeli doono idinka munaafiqiinta ah iyo kuwa ku gaaloobay towxiidka Alle ee gaalnimada sida cad u sheegtay toona. Hoygiinna ama xigihiinna idinka idin xigta waa naarta Jahannama, iyadaa ah mudnaantiinna, ee waxaa baas lahaaday meeshaasi loo noqdo oo ah Jahannama.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Miyaynan u dhoweyn ama joogin wakhtigii kuwa rumeeyey towxiidka Islaamka oo qalbiyadooda ay ahaadaan mid u qushuucda xuska Alle, oo sidaasi oo kale rumeeya wixii ku soo degay xagga Alle oo xaqa ah, si aynan u noqon kuwii la siiyey kitaabkii Towraa ee Injiil awal, waa Yuhuudda iyo Nasaaraha ee kuwaas oo wakhti ama muddada loo dheereeyey, yacni xilligii ay dunida joogeen, kadibna qalbiyadooda ay qalaleen, oo in badan oo kuwaasi ka mid ah waxay ahaayeen faasiqiin falaago ku caasiday Alla weyne subxaanahu wa tacaala.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها، قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Ogaada inuu Alla siiyo nolol dhulka dhimashadiisa kadib, waa marka uu dhulka noqdo mid qalayax ah. Dhabtii waxaan ka yeelnay wax cad aayadahayaga, xujooyinka, caddaymaha, casharada, calaamooyinka waxyiga iyo wax la mid ah, haddii idinku aad tihiin kuwa wax garanaya.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Xaqiiqdii kuwa bixiya sadaqaadka, waa sakaadka iyo sadaqada iyo wax la mid ah, ragga iyo haweenkaba, oo amaahsada Allah amaah wanaagsan, waxaa loo kordhin doonaa iyadaasi laablaabkeeda xisaabtooda, oo qaybtooda waxay ahaan doontaa ajar darajo leh oo wanaagsan, waa jannada.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون، والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم، والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Oo kuwa rumaysan towxiidka Alle ee rusushiisa, kuwaasi waa sidiiqiin, yacni kuwa ugu horeeya ee raaca nebiyada ee u horeeya wax rumeeya iyagaasi, kuwaasi waa sidiiqiinta iyo shuhadada, waxayna yeelan doonaan ajarkooda iyo ilayskooda. Laakiin kuwa ku gaaloobay towxiidka Alle iyo towxiidka Islaamka oo beeniyey aayadahayaga, xujooyinka, caddaymaha, aayadaha, casharada, calaamooyinka waxyiga iyo wax la mid a, waxay ahaan doonaan galayaasha naarta huraysa.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ogaada inay nolosha adduunka ay tahay oo keliya cayaar iyo madadaalo iyo bilic iyo isufaanid dhexdiinna ah iyo ku tartamidda maal iyo carruur, oo waa sida naqa roobka dabadi oo bixiddiisu ay faraxgelinayso kuwa talaasha ama kuwa beerta beeraha, dabadeedna qalasha beertaasi oo aad aragto iyadoo isku beddelaysa caddaan, dabadeedna naqato xaabo. Laakiinse aakhirada waxaa jira cadaab daran oo ay leeyihiin xaqdiidyada iyo xumaanfalayaasha, iyo dembidhaaf xagga Alla ah iyo raallinimadiisa oo ay leeyihiin mu'miniinta samaanfalayaasha, iyadoo nolosha adduunka ay tahay oo keliya raaxo wax hodaysa.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
U tartama idinkoo u degdegaya dembidhaaf xagga Rabbigiin Allah iyo janno bilicdeedu ay tahay balaca cirka iyo dhulka oo kale, oo loo diyaariyey kuwa rumaysan Allah iyo rusushiisa. Taasi waa galadda Alle uu ku manaystay ciddii uu doono, oo Alle waa kan iska leh galad weyn.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير.
Ma jirto musiibo ku dhacdaa dhulka ama nafihiinna oo aanan ku qornayn kitaabka qadarka Alle ee Lawxul Maxfuudka ka hor intaanan keenin ifka, waa intaanan abuurin ayuu Alle weyne uu leeyahay adduunkoo dhan. Xaqiiqdii taasi waa wax u fudud Allah inuu sidaasi sameeyo oo kitaabka Lawxul Maxfuudka uu ku qoro wax walba uu dunida ka dhici doona iyo wixii ka dhacayba inuu horay ugu sii qoray.
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور.
Haddaba wuxuu Alle weyne uu leeyahay, waxaan idiin caddaynayaa in wax walba idiin qornaayeen, sidaas darteed si aydan ugu murugoon wixii arrin ah ee idin seegay ama idin dhaafay, iyo inaydan ku farxin wixii Alle idin siiyey, yacni farxad faanfaan ah iyo kibir ah, oo Alle ma jecla faanayaasha isqaadqaadka badan ee kibirka badan.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل، ومن يتول فإن الله الغني الحميد.
Kuwa faanayaasha isqaadqaadka badan waa kuwa baqayle ah oo ku faral yeela dadka baqaylnimada. Allah waa uu ka deeqtoon yahay oo uma baahna sadaqadooda iyo waxbixintooda, oo kii kastoo ka jeesada iimaanka iyo towxiidka Alle, Allah waa qani oo ka deeqtoon wax walba. Allah waa mid mudan in la mahadiyo.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس، وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب، إن الله قوي عزيز.
Dhabtii waxaan la soo dirnay rusushiyada xujooyin cadcad oo aan u waxyoonay kitaabka iyo miisaanka cadaaladda si dadka ay ugu dhowraan cadaaladda, oo waxaan u soo saarnay oo aan u soo dirnay birta oo quwad weyn ku jirto oo xagga arrimaha dagaalka, Sidaasi oo kale manaafacaad badan u leh waa birtaasi ee dadka, si uu Alle ugu imtixaano kii uu hiilin doona isaga, yacni ugu hiilin doona diinta Alle iyo rusushiisa qayb ahaan. Xaqiiqdii Alle waa xoog badane, awood badan.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوءة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
Oo dhabtii waxaan soo dirnay Nuux iyo Ibraahiim oo yeelnay carruurtooda dhexdooda nebinimo iyo kitaab ay isku dhaqaan si sharci ah, oo waxaa ku jira mid isaga hanuunay, laakiin intooda badan waa faasiqiin falaaga ah oo ku caasiyey Allah.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Kadib waxaan u dirnay dabadood iyaga rusushiyadii, oo waxaan u dirnay Ciise wiilkii Maryam, oon siinay isaga Injiilka, oo aan ku waajibinay qalbiyadooda kuwa raacay isaga turid iyo naxariis. Laakiinse suufinimada ay u unkoodeen nafahooda kuma aanan waajibinin iyaga, laakiinse iyagaasi ayaa dalbaday iyada oo keliya u dalbaday si ay ugu raaligeliyaan Allah, laakiinse taasi uma aynan ilaalin dowgii ay lahayd. Markaan baan siinay kuwooda ka mida ee rumeeyey ajirkoodii ay mudnaayeen, laakiinse kuwo badan oo iyagaasi ka mid a waa faasiqiin falaago cusaad ah oo ku caasiday Allah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Kuwa rumeeyeyow, Yuhuudda iyo Kirishtaha ee ka cabsada Allah oo rumeeya sidaasi oo kale rasuulkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Allah wuxuu idin siin doonaa laba saami oo naxariistiisa ka mid ah, oo wuxuu idin siin doonaa ilays aad ugu socon doontaan si toosnaan ah, oo wuu idiin dembi dhaafi doonaa, oo Allah waa dembi dhaafe naxariis badan.
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Sidaas darteed ahlu kitaabka Yuhuudda iyo Kirishtaha waa inay ogaadaan inaysan wax awood ah ku lahayn galadda Alle korkeeda, in galadiisa ay dhammaan ay ku jirto gacantiisa si uu ugu galadaysto ciddii uu doono, oo Alle waa kan iska leh galadda weyn.